Ciro ayaa goor dhoweyd soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan u soo dirayaa salaan iyo bogaadin, anigoo u rajaynaya khayr, nabad iyo barwaaqo." Madaxweyne Ciro ayaa soo raaciyey laba sawir oo uu mid saaran yahay diyaar.
Kan aa ujeedin ee helicopter ka saaran waxaa lagu magacaabaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Cabdiraxmaan Ciro. Xale ayuu wuxuu ku tegaa la dhahay shir gaawan Yurubta meel ka mid ah oo Yurubta oo la dhaho Switzerland. Wuxuu la kulmay ayaa la dhahayaa wiilasha Donald Trump. Ninkan xale wuxuu dhahay: "Waxaan baaq u dirayaa meel kasta ay joogaan shacabka Somaliland in ay wadamo kalena ictiraafi doonaan ee ictiraaf aan ka sugi doono." Ninkan asigoo xale ka degay ee baraha bulshada wuxuu kusoo faafiyey bagiisa bulshada: "Waxaan Somaliland baaq ugu dirayaa in aan ictiraaf ka sugeyn wadamo kale." Ninkan xale marka uu tegay Switzerland oo meesha shirka uu tegay, dad badan ayaa ninkan sawiro la gelayeen, wiilasha Donald Trump oo kaleeto. Ninkan xale maamuus may soo dhaweyna caadi ahayn ayaa loo dhigay. Ninkan aa ujeedin Cabdiraxmaan Ciro oo gadaasheeda ka muuqdo, ninkan saan u jeedo aniga Somaliland horumar weyn oo wadaa umaleyna. Ninkan wuxuu leeyahay mar dhow waxaa rajey doonaa wadamo badan inayna ictiraafi doonaan. Ninkan oo Cabdiraxmaan Ciro la dhahay, saan u jeedo hadalka Xasan Sheekh Maxamuud warkiisa maraba. Ninkan aa ujeedin lahay Cabdiraxmaan Ciro waa nin caadi ahayn oo haliyey oo nin adag waa ninkan. Saan u malaynaya ninkan shacabka Somaliland wax badan oo wax u tarayaan inuu u keeni doono. Ninkan xalay shirka uu ku tegay Somaliland iyo wax waliba waa idin tusi doonaa. Asxaabta, waxaan kaa codsana haddii aad channel ku cusubtahay inaad subscribe noo taawati, video like-tana ka iloowin, fikradaadana commentiga noogu rabti. Soo dhawaada.
Waayahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa nolosha ku soo qabtay qoyska madaxweynaha Maraykanka ee Trump. Iminka wiilkan waxaa la idhaahdaa Eric Trump, waa madaxweynaha curadkiisii, madaxweynaha Maraykanka curadkiisii weeyaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la qaatay kulan casho sharaf ah oo isku waraysteen markaa. Sidoo kale ninkanna waxaa la dhahaa Isaaq, waa madaxweynaha dalka Israa'iil weeyaan. Isaga laftigiisana kulan bay wada qaateen. Nimankii Somaliland ka soo hor jeeday ee haddana sii odhan jiray nimanka reer Sheekh Isxaaq waaba iska gaala raaco, Yuhuudda heshiis la galee maalmihii dambena odhan jiray, waxay leeyihiin: "War ninkan Isaaq baaba la idhaabee, talowma reer Sheekh Isxaaq buu ka lumay? Waa kan Isaaq ile magacii ku qabsadee." Kolkaan waxaan leenahay, walaalayaal, annagu Israa'iil heshiis diimeed lamaanaan gelin. Culummada iyaduna waa idiin sheegeen heshiis siyaasiya iyo inaannu horumarka iyo amniga geeska ka wada shaqayno ayaanu wada gallay. Kolkaa walaalayaal, annaga hanugu xoqonina. Ka diin ka hadlayowna xalana dee rag baa joogee lagu sheegayo waxyaabo kala sameeya, xalana ka hadla. Sidoo kale diblomaasiyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ninka yidhaahda waxa weeye waa meel yaroo dhow, wallaahi waa daba khasaar. Wax weyn buu soo wadaa. Shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay guuliyo gobonimo. Cabdiraxmaan Cirana ninka siyaasaddiisa doonaya inuu lugta qabto, waar hawaalan baan ku odhan lahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa goor dhoweyd soo hadlay. Waxa uu yidhi: "Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan waxaan u soo dirayaa salaan iyo bogaadin, anigoo u rajaynaya khayr, nabad iyo barwaaqo." Madaxweyne Ciro ayaa soo raaciyey laba sawir oo uu mid saaran yahay diyaarad nooca helicopteriska ama qumaatiga u kaca, islamarkaana uu ka kalena ka soo degay oo uu diyaaradda garab taagan yahay, isaga oo xidhan suudh, islamarkaana koodh u eg kuwa dhaxamaha xidhan. Madaxweynaha Somaliland waxay u muuqataa meesha uu joogo inay tahay meel qaboobe ah, gaar ahaan waxay u badan tahay inay tahay qaaradda Yurub. Waddanka Switzerland ayaa si aadan loo hadalhayay, magaalada Davos la idhaahdo, halkaasi oo shirka World Economic Forum ka dhacay, balse lama caddaynin, madaxweynuhuna ma sheegin meel uu joogo aan ka ahayn sawiradaasi sida ay tilmaamayaan. Wixii warar iyo warbixino kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ceero ayaa habeenkii xalay magaalada Davos ee dalka Switzerland kulan taariikhi oo casho sharafa waxa uu kula yeeshay madaxweynaha dalka Israel, Mudane Isaac Herzog, iyo Eric Trump oo ah wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku. Kulankani waxa uu ahaa bog cusub oo taariikhiya oo u furmay xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga istaraatiijiyadeed ee u bilaabmay labada dal ee Somaliland iyo Israel. Kulanka oo ku dhacay jawi ku dhisan is-ixtiraam, kalsooniyo dana wadaag ayaa labada madaxweyne waxay si qoto dheer uga wada hadleen danaha lama huraanka ah ee labada dhinac wadaagaan, gaar ahaana xoojinta xidhiidhka dowladnimo, horumarinta iskaashiga dhinacyada amniga, difaaca, tiknolojiyadda, beeraha, biyaha, caafimaadka, tamarta, macdanta, horumarinta iskaashiga bulsho iyo sidii labada dal ay uga wada shaqayn lahaayeen nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika, Gacanka Cadmeed iyo marinka Badda Cas. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cero, waxa uu madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Israel si qoto dheer ugaga mahadnaqay aqoonsiga rasmiga ee dowladda Israel ay siisay Jamhuuriyadda Somaliland 26-kii bishii 12aad 2025, isagoo ku tilmaamay tallaabo taariikhi oo geesinimo iyo kudhacba lahayd oo huwan damiir bini'aadannimo, taasoo 34 sanno kabacdi si dhaba u xaqiijisay xaqa ay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u leeyihiin inay noqdaan dowlad madax bannaan oo ka mid a beesha caalamka. Sidoo kale kulanka casho sharafta waxaa labada madaxweyne ku welinayay wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanka ee la yidhaa Eric Trump. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxauu madaxweynaha dalka Israel u caddeeyey in Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay saaxiib dhaba oo laysku hadlayn karo, dadkiisuna aanay weligood ilaawin cid kasta oo abaal u gasha. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa kale uu xusay in Somaliland ay tahay dal jecel nabad, mas-uula kuna suntan xasilooni, dimuqraadiyad, dowlad wanaag iyo ku dhaqanka sharciga. Isaguna dhankiisa madaxweynaha dalka Israel oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inuu si aad ugu faraxsan yahay in magaalada Davos ee dalka Switzerland uu kula kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxa uu xusay inuu soo dhoweynayo asaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal. Aad baan ugu faraxsanahay inaan Davos kula kulmo madaxweynaha Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Ciro. Waxaan soo dhoweynayaa asaasidda xidhiidhka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dal, waxaana rajaynayaa inaan sii xoojinno iskaashiga labageesoodka si ay uga faa'iidaystaan labadeenna shacab. Kulanka taariikhiga ee dhex maray labada madaxweyne ee Israel iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Maraykanku waxa uu si cad u muujinaya in Jamhuuriyadda Somaliland ay gashay marxalad cusub oo aqoonsi, kalsooni iyo saaxiibtinimo caalamiya, isla markaasna ay sii xoojinayso doorkeeda dal mas-uulah oo wax ku soo biirin kara nabadda iyo amniga caalamka.
Miisaanna ima saari karo nin imaleeya, nin walowba iska soo mar waa kuu mubaax mari karta.
Wararka ka imanaya Magaalada Davos waxay tilmaamayaan in madaxweyne Ciro uu la kulmay carruurta madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, gaar ahaan inankiisa la yidhaahdo Eric Trump, waa wiilka saddexaad ee madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale kulankan ka dhacay waddanka Switzerland, magaalada Davos la yidhaahdo, madaxweyne Ciro waxa uu kulanka la yeeshay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, iyagoo halkaasi kulamo kaga wada hadlay xidhiidhka Somaliland iyo Israa'iil khuseeya. Balse waa markii ugu horraysay ee madaxweyne ka socda Somaliland uu la kulmayo carruurta madaxweyne Donald Trump oo lagu tilmaamay inay yihiin gacanta midig ee madaxweynaha waddankaasi Maraykanka. Wixii warare kala soco baraha kala duwan ee weriye Axmed Seeko, gaar ahaan barta YouTube oo ah halka ugu horraysa aan wararka soo gelinayn.
Somaliland waa dal cusub oo waa kii ugu dambeeyey ee ku soo biira dalalka caalamka, waxaana taasi ku timi oo aan uga mahadnaqayaa go'aankii geesinimada lahaa ee uu qaatay ra'iisul wasaaraha Israa'il oo ka garaabay dalabka dowladnimada ay doonaysay Somaliland.
Those who don't know, Somaliland became independent.
Intiinaan xog ka haynin xaqiiqada Somaliland, aan macluumaad idinka siiyo. Somaliland waxay xorriyadda ka qaadatay Boqortooyada Ingiriiska 1960-kii. Xilligaas Somaliland ay heshay madax bannaanideeda, Soomaaliya xor ma ahayn.
It became independent 5 days.
Hase ahaatee 5 maalmood kadib ayay xor noqdeen. Sidaas awgeed waxaa xaqiiq ah in Somaliland ay ahayd dowladdii dhashay dowladnimadii Soomaaliya. Somaliland waxaa go'aankeedu ahaa, islamarkaasina ay doonaysay riyadii ahayd in la helo Soomaali weyn ama Soomaalida Geeska Afrika oo dhan inay midoobaan oo dowlad quraata ay wada yeeshaan iyadoo aan shuruud lagu xidhin. Si kastaba ha noqotee, mar kale ayay Somaliland waxa ay la soo laabatay madax bannaanida dowladdeedii 1991-kii 18-kii Mey, iyadoo uu dhacay dagaal sokeeye oo lagu riiqmay oo dowladdii Soomaaliya ay ku xasuuqday 200,000 oo qof oo ka mid ah shacabka Somaliland. Waxaana xusid mudan in danjiraha Israa'iil u fadhiya Qaramada Midoobay uu arrintaasi shacabka Somaliland loo geystay uu ka sheegay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waanan uga mahad celinayaa safiirka iyo dowladdiisaba inay arrintaasi ka hadleen.
Side of Somaliland, that is 200,000. Somaliland for 34 years has been a stable, democratic, peaceful, Ready for business for 34 years.
Wixii intaasi ka dambeeyey, Somaliland danteeda ayay fushatay muddo 34 sannadooda. Waa meel xasiloon, dimuqraadi ah oo nabdoon, ganacsiga iyo maalgashigana u furan. Annagoo taasi ku naaloonaynay muddada intaa leeg, hase ahaatee bulshada caalamka waxaannu ka dalbanaynay inay gartaan oo ay ka garaabaan doonista shacabka ee Somaliland ee ay ku rabaan madax bannaanida dowladdooda. Taasna waxaa gartay oo riyadaasi run ka dhigay ra'iisul wasaaraha Israa'il.
We expect that everyone on this table will support the recognition of Somaliland.
Waxaan filayaa qof kasta oo miiskan fadhiyaa inuu arrintaasi qayb ka noqon doono, gaar ahaana aqoonsiga Somaliland. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.